Waxaan ballan qaadaya inaan dhisi doono meel weyn oo weliba saa la ii wada arkayo oo hablaha Hargeysa, hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay iman karayaan, insha Allahu tacaala. Marka hablaha iga raaliya, hablaha aniga yimid islaar soo dhegeysta muxaadarada. Maxay tahay, aniga waa shantii intaan soo istaagay hoteelka hortiisa ilaa iyo xilligaasa soo geli kari lahaa. Marka aad baan uga xumay inan kastoo intay gurigeedii kasoo baxday, ajarkiina wuu kuu jiraa, halkana waad ka dhagaysan doontaa. Iga raaliyahaada xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Laakiin been baad sheegaysaa haddaad tidhaahda Ilaahay anigu waan ku jecelahay oo haddana aad waxaad doonta iska sameynaysa. Been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Waa Ilaahay haddaad jeceshahay, waxaad eegaysaa muxuu Ilaahay kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah Ramadaanta waxa ku ceeba inuu leylka tukan waayo, ceeb bay ku tahay. Yacni culimadu markay ka hadlayaan Ramadaanta iyo tahajudka, qiyaamileylka, waxay gaadhsiiyaan waajib inuu qofku kaco oo Ilaahay uu la hadlo saqda dhexe habeenkii Ramadaanka. Ilaahay baa soo dhawaada subxaanahu wa tacaala. Moobilkayna weerinay, moobilka iska dhigno, social media yarayno ilaa aynu khayr ka faa'iidayno mooyaane. Adoo muxaadaro ka daawanaya ama qof khayr sheegay ka daawan ama Qur-aan ka raacanaya mooyaane, bishaasoo keliyaata inaad iska xidho. Maxaad u baahan tahay? Inaynu sabirno. Ramadaan in lagu sabro oo nafta lagu tarbiyadeeyo, in la sabro. Intaynu maalintii o dhan isku mashquulino wax samayn ayaynu salaada ka daalna haddaynu dumarnahay. Ramadaanka maxaynu ilaashanaynaa? Salaatii taraawiix oo u niyeysanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dambi dhaafo. Waxaad badinaysaa akhrinta Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Bishan Ramadaan waa shahru lqur'aan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wardigiisa isagoo wata ayuu haddana Ramadaan kasta wuxuu la subcan jiray Malakul Jibriil. Ramadaantuu dhiman doono nabiga ee u dambeysayna, ee ugu dambeysay noloshiisana, laba jeer buu la dhameeyey subcaas. Marka waxay ku tuusaysaa inuu Qur-aanka inaad la noolaato ay tahay bisheeda oo aada weynaysa Qur-aanka, wax ka baratid, tafsiirka wax ka baratid, shay un min alqur'aan xifdido oo shahrigaaga aad ku noqlaysa Qur-aanka, maadaamay tahay bishii Qur-aanka. Waxa kaleynu badsanaynaa Alla bari, Ilaahay baynu baryayna. Aayaadka ka hadlaya shahri Qur-aan iyo aayadaha ka hadlaya inuu Ilaahay nagu waajib yeelay soonka, waxa kusii xiga aayad cajiiba oo Ilaahay uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariiba ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adiga kuu sheegay, isaga isku kaa sheegay. Aayaadka Qur-aanka Ilaahay markuu ka hadlayo ee uu wax kale ka hadlayo, wuxuu dhahdaa: Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu ku weydiiyaan waxaad ku tiraahdaa waxaasi waa sidaa iyo sida. Laakiin markuu isagu isku kaa sheegay, muxuu yidhi? Hadday addoommahaygu ku weydiiyaan aniga ay kaa weydiiyaan, anigu iyo kawan u dhow yahay. Fa innii qariib, anigu iyo kawan u dhow yahay. Miyaanay kugu filnayn taasi? Maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahnid inaad cid usii martid, uma baahnid intaa qof kasoo ii duco. Uma Ilaahay wuxuu ku uri qof kasta waan u dhow yahay anigu. Marka maxaa la doonaya bishan inaynu faa'iidaysano? Shahri ducaa, ducada inaynu ga faa'iidaysano. Alla kacabsiga ayaynu maxay doonaynaa inaynu gaadhno. Horta maxaynu doonaynaa shahrigan inaynu gaadhno? Waxaynu doonaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan waa ka ugu Alla kacabsiga badan leh. Marka maxaynu gaadhaynaa goolkaynu u soconno aynu doonayna inaynu Ramadaanka gaadhno? Waa Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu dhexda u xidho oo naftaadii aada hagaajiso, xumaanta aad ka ilaaliso, xantaad iska yarayso, soo hadalqaadka bani aadamkaad iska yarayso, Ramadaanka, xabiibaati, lagama soomayo cuntadoo keliyaata, bal ee waxaad ka soomaysaa xumaantoo dhan. Telefoonka waa inaad iska yarayso. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhi sidee bay Ramadaanta maxay samayn jireen? Dumarkii saxaabiyaadku markay Ramadaan soo dhawaato, alaabtoo dhan bay iska xidhxidhi jireen. Dharka intay meedhaan bay xidhxidhi jireen, alaabta guriga way kala khafiifin jireen, waayo waxay fahmeen Ramadaan inay tahay dayf kariima, marti culus oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Annaguna maxaynu samaynaa? Markaasaynu guriga kala gurayna, gogasha ka bedela, rogaga ka bedela, caruurta hala hagaajiyo, waxaan laynoo dirsan baynu ka shaqeynay. 12-ka sana, 12-ka bilood ee sanadka inta kaloo dhan shaqayso, laakiin Ramadaan naftaada ka shaqey, ruuxdaada ka shaqey, Ilaahay isku day inaad u dhawaato. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum, Ramadaanka waa inaad dhexda u xidhatid si aad uga faa'iidaysatid. Ma ogsoon tahay, xabiibati alghaaliya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tagay, Malakul Jibriil usoo diray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo mimbarkiisii koreeyay nebigu ayuu yihi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii baa weydiin: "Yaa Rasuul Allah, waxaad tidhi saddex jeer aamiin, maxaad uga jeeda?" Mid ka mida waxa weeyaan, wuxuu ku uri Malakul Jibriil: "Qofka Ramadaan usoo gasho isagoo caafimaad qaba ee ka faa'iidaysan waayo, Ilaahay naartaa ku fogeeyay, aamiin." Suu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam aamiin yidhi. Oo haddaad ka faa'iidaysan weydo ood dhexda u xidhan weydo, naar baad ku gelaysaa. Haddaad ka faa'iidaysatid oo juhdigaaga dhan gelisid inaad ka faa'iidaysatidna, jannaad ku helaysaa. Maxay mudan tahay Ramadaan? Inaynu dhexda xidhanno, waxa kaloo dhan ka mashquulno, moobilkayna weerinay, moobilka iska dhigno, social media yarayno ilaa aynu khayr ka faa'iidayno mooyaane. Adoo muxaadaro ka daawanaya ama qof khayr sheegay ka daawan ama Qur-aan ka raacanaya mooyaane, bishaasoo keliyaata inaad iska xidho. Maxaad u baahan tahay? Inaynu sabirno. Ramadaan in lagu sabro oo nafta lagu tarbiyadeeyo, in la sabro oo aynu ku sabirno nafteenna inaynu wanaagii ku rabay. Waxaynu waa shahru ducaa. Ma jiro dadka halkaa yimid oo dhan, qof kasta waxbaa ka halaabsan, soo maa? Qof kasta waxbuu hiigsanayaa, soo maa? Qof kasta wuxuu doonaya inuu wax helo uu Ilaahay ka sugayay subxaanahu wa tacaala. Abshiri ya xabiibati alghaali, bushaarayso. Ramadaan waa jaaniskii aad Ilaahay kula hadli lahayd subxaanahu wa tacaala. Waayo intaad soomantay waxaad haysataa ducaa mustajaab, ducaa mustajaab. Ilaahay baa albaabadiisii kuu furay, khayrkii oo dhan buu Ilaahay furay. Wuxuu ku leeyahay: "Wax weydiiso, udcuunii fastajib lakum." War wax weydiista, waan idinka aqbali doonaa. Hadduu maanta qof hanti haystayna idhaahdo "Wax weydiista", dhammaanteen waynu ku wada tegayna. Ilaahayna waa xabiibaati, baaraka Allahu fiikum, Ramadaantaada ku qurxi oo ka buuxi ducaa, duca ka buuxi. Samayso xiliyaad Ilaahay la hadasho subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah Ramadaanta waxa ku ceeba inuu leylka tukan waayo, ceeb bay ku tahay. Yacni culimadu markay ka hadlayaan Ramadaanta iyo tahajudka, qiyaamileylka, waxay gaadhsiiyaan waajib inuu qofku kaco oo Ilaahay uu la hadlo saqda dhexe habeenkii Ramadaanka. Ilaahay baa soo dhawaada subxaanahu wa tacaala, dhawaanshiye isagu uu garanayo. Markaasuu yidhaahdaa: "Waryaa waxay weydiisanayaan wax siiya? Miyuu jiraa mid waxay weydiisanaya oo wax siiya? Waryaa dembi dhaaf ii weydiisanaya oo maxay tahay aanu dembi dhaafa?" Ilaahay oo aniga dheh. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wamin alleyli fasjud." Habeenkii sujuud baa lagu yiri Nabiga sala Allahu calay wasalam oo tuko. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasjud waqtarib." Sujuud oo soo dhawo. Bal ka waran, Ilaahay baa soo dhawaaday, adiguna waad soo dhawaatay. Markaasaad sujuuddii Ilaahay ku leedahay: "Yaa Rabbi, yaa xabiibi, yaa Allah, adigu waad soo dhawaatay, aniguna waan soo dhawaaday."
Ilaahay oo meel dhow iisoo istaag. Addoomaha soo dhawaanaya Ilaahay oo iga yeel, kuwa kuu dhawaada Ilaahay oo iga yeel. Arrimahaaga adduunya Ilaahay kala hadal, arrimahaaga aakhira Ilaahay kala hadal. Ilaahay baa iskale adduunyada, gacantiisay ku jiraan. Ilaahay baa iskale aakhiro, gacantiisay ku jiraan. Naciimi dunya meesha doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Naciimi alaakhira Ilaahay weydiiso oo weliba badso, waayo kullamaa aad aakhiradaada ku warwaraysid, kullamaa adduunyadaadu ay isfurfurayso. Xabiibaatii, bishan waa inaynu dhandhamino oo iimaankeena saa'idino, khalawaad aynu samaysano oo maxay hatay aynu Ilaahay la keliyo, waqtiyo Ilaahay aad la keliyoodo, Ilaahay aada la hadasho, Ilaahay aada barido. Waqtiyadaad la keliyoobaysa Ilaahay waxaad ka dhex samaysataa waqtiyo aad Ilaahay ku weynayso adigoon Ilaahay waxba ka doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaagsana dhaba, wuu u qalmaa ka badan intanaynu qabanayno, waxba ma qabanaynaba. Marka Ilaahay si aad u weynaysa, intaad fadhiisato waxaad tiri: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Waduud, yaa Latiif, wallaahi Ilaahay oo adigan kugu dhaartaye, wanaagsanaa dhabtii waa adiga." Imise jeer buu Ilaahay wax kaa fiidiyey kuran? Qof kastoo kaa fadhiya haddii imka la waraysto, maalin iyadoo sidaa jiqaygu Ilaahay iga saara, maalin kale dhibaatadaasi u dhacdo Ilaahay iga saara, soo ma oranayno? Marka Ilaahay miyaan u qalmin intaynu la fadhiisano keliya inako isaga weyneynayno oo leh: "Ilaahay oo waxaad ii samaysa, laka alxamdu walaka ashukr yaa Allah"? Ilaahay oo kugu mahado oo kugu shukr. Ilaahay ma jeceshahay subxaanahu wa tacaala? Horta Ilaahay ma jecelnahay? Waayahay, Ilaahay markaad jeceshahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad u sheegtid Ilaahay isagoo og. Intaad fadhiisato aad tidhaahdo: "Ilaahay oo anigu waan ku jecelahay, ii jeclo. Jacaylka aan anigu kuu qabo, Ilaahay oo igu jeclow anigana." Oo weliba ma adigoo sidaasuuna maya, adigoo ishaadu ay ooyeyso, watadmaci ilcayn. Laakiin been baad sheegaysaa haddaad tidhaahdo: "Ilaahay, anigu waan ku jecelahay," oo haddana aad waxaad doonta iska sameynaysa. Been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Waa Ilaahay haddaad jeceshahay, waxaad eegaysaa muxuu Ilaahay kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, muxuu Ilaahay raali kaaga noqonaya, muxuu Ilaahay aada ugu dhawaanta. Ilaa qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kasta uu jecel yahay. Hadalkaad ka qurxinaysaa, ficilkaagaad qurxinaysaa, waxaad isleedahay yuu kaa durkin, soo ma? Ilaahayna haddana orana ka waran habeenkii: "Ilaahay waan ku jecelnahay," haddana aroortii aan samaynayna xumaan. Been baynu sheegaynaa, xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Waa inaynu Ilaahay u jeclaano si dhaba. Markaad seexanaysa habeenkii, adigoo Ilaahay xasuusan oo ku caabudaya hurdadaada, adkaarta akhriyaya, Ilaahay uga mahad celinaya hurdadu ku siiyey. Markaad soo kacday, Ilaahay uga mahad celinaya. Markaad sujuudday, Ilaahay uga mahad celinaya. Wax kastoo kugu xeeran noloshaada waad eegaysaa: waxaan Ilaahay muu raaligelinaya? Maya, jacaylka Ilaahay buu iga fogeynaya, iga durkay. Waxaan Ilaahay buu raaligelinaya waa inaan sameeyo, Ilaahay buu ii dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahay? "Alaysa Allahu bikaafin cabda?" Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Yaqiin waa inaad la timaado, qalbun khaashic oo mutadarica waa inaad Ilaahay ku barida Ramadaanka iyo mar walba. Markaad Ilaahay hor istaagto, waxaad xasuusnaata ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay wuu xishoodaa oo waa deeq badan oo waa deeqsi, gacantiisu ay furanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasu wuxuu ka xishoonayaa adigoo gacmaha kor ugu taagay inuu ku soo celiyo adoo faramar. Ilaahay deeqsinimadiisa ku kalsoono, Ilaahay bari. Khasnadihiisu waa malyaan, way buuxaan. Risqi baa ku jira, lacag baa ku jirta, sawaaj baa ku jira, caafimaad baa ku jira, awlaad baa ku jirta, wax kastoo jeceshaa ku jira. Ilaahay si yaqiina u bari, ka hor oy Ilaahay mutadarica, adoo hoos isku dhigaya: "Yaa Rabbi, ana amatu miskiina faqiira cindak." Ilaahay, waxaan ahay addoontaadii miskiinada ahayd ee caydha agtaada ka ee waxba haysan.
Atawasalu ilayka yaa Allah, Ilaahayow anigu waan ku baryayaa. Hoos isku dhig, qof laxuuxa oo Ilaahay la faqaya noqo, maha qof meelaha iska dadaawna. Wallaahi haddaad qalbiga Ilaahay ka barido, Ilaahay uu ku siinaya waxaad doonayso, yaqiinna aad ku qabtid. Ilaahay miyaanan ku kalsoonayn, xabiibaati? Kalsooni dhaba waa inaad gacmaha kor ugu taagta. Yaad la hadlaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa Ilaahay siduu u sameeyey kownka. Bad buu sameeyey, buur buu sameeyey, adigu ku sameeyey, ilmuu kaa dhex sameeyey. Ilaaha waxaasoo dhan samaynaya, ma wax yaroo doonaysid baanu ku siinay? May ku siinay. La hadal Ilaah, bara Ilaahay sida loola hadla subxaanahu wa tacaala. Qalbun khaashic Ilaahay ku bar, qalbun khaashic, qalbi soo jeeda ooyaya. Laakiin haddaynu intaynu gacmaha iska taagno aynu qalbiga ka oran weyno, Ilaahay qalbigaagu eeg. Ilaahay ma eegayo sidaad u samaysantay, ma eegayo, qalbigaagu eegaya. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Markuu ku arko adigoo ooyaya oo qalbiga ka khushuucsan buu Ilaahay wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinku dardaarmaya salaatii duxaa. Soo farxad ma doonayno? Soo reynreyn ma doonayno? Qalbi degan soo ma doonayno? Nolosheenna wax kasta inay noo fududaadaan soo ma doonayno? Salaatii duxaa waa salaada farxada, yaanaynu weligeen ka tegin. Ama Ramadaan ha noqoto ama afartaada ragcadood ee duxada iska tuko. Waxaad ku arki doontaa noloshaada cajab alcajaa'ib. Oo markaad tukatana ha cararine, Ilaahay la yaro fo. Ilaahay waxaysa fi dunyaa waxaad doonayso, wa fi laakhirati waxaad doonayso. Xabiibaati, ma garanayna Ramadaan inaynu gaari doono, ma garanayna inaynu dhamaysan doono, ma garanayna inta dambada gaari doono. Haddii Ilaahay Ramadaan ina gaadhsiiyo, kam wa kam familieskeena, friendskeena, jaarkeeni, asxaabtii, qaraabadii dhintay oo Ramadaantii hore inaga soomay, soo ma fara badnaa? Marka ma garanayna inaku haddii tan gaadhno toddobaynayn gaadhayno. Waa inay si fiican uga faa'iidaysano oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala. Ramadaan 10 baa maqfirada, 10 baa raxmada, 10 baa. Xadiiskaas waa daciif. Ramadaan kulluhaa raxma. Ramadaan say u dhammaystirantay waa raxmad. Ramadaan say u dhammaystiran tahay waa maqfira. Ramadaan say u dhammaystiran tahay waa cidqun min annaar. Maalin kasta afurka Ilaahay wuxuu ku xoreeyaa naarta intaasoo kun oo qof. Marka waa inaad fadhiisato od Ilaahay barido: Ilaahay igu darso kuwaad naarta ka xoreynayso, Ilaahow igu darso kuwaad u naxariisanayso, Ilaahayow igu darso kuwaad u dambi dhaafayso. Waa inaad tidhaahdo. Xilliga afurka waxaad haysataa ducaa mustajaab, maalintoo dhan waxaad haysataa ducaa mustajaab. Habeenkaagana nooleeyo, xagga dambe ka nooleey, Ilaahay la munaajaad. Bal Ramadaan intoo keliya ta ku tijaabi Ilaahay munaajaadkiisa, waxaa kuu furmi doona waxaanad noloshaada takhayulay. Habeenkii kac oo Ilaahay la hadal. Maxaynu Ilaahay, sidaynu Ilaahay u jecelnahay haddaanaynu markuu soo dhawaado ka faa'iidaysanaynan ina oranayn aan dhawaada aniguna Ilaahay baa soo dhawaaday subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Nabbic cibaadii annii ana algafuur alraxiim." Addoommahayga u sheeg oo ogeysii, rasuulkii Ilaahayow, inaan ahay dembi dhaafe naxariis badan. Ilaahay baa kule. Waa inaad tidhaahdo: Ilaahayow, raxmadaada aada Qur-aankaaga ku sheegtay, Ilaahayow iigu naxariiso. Ilaahay waxaad tahay dembi dhaafe, Ilaahayow ii dembi dhaafe. U sheekee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay mar kale: "Inanii macakumaa asmacu wa araa." Anigu waan idinla jooga, waan idin maqlayaa oo waan idin arkaya. Ogsoonow, markaad Ilaahay gacmaha kor ugu taagto, Ilaahay wuu ku arkaya, Ilaahay wuu ku maqlaya. Oo yaqiin ha kuu kordhiso. Markaad Ilaahay la hadlayso, Ilaahay wuu ku arkaya, Ilaahay wuu ku maqlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka dumar buu kaga sheekeeyey. Bal Ilaahay buu kugu dhaariyo, fiirsan. Ilaahay muxuu ku yidhi? "Yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin." Gabadh adiga kula mida ayuu Ilaahay ku leeyahay: Maryamay, waan ku nadiifiyey oo xumaan oo dhan baan kaa nadiifiyey.
Waanaan ku doortay, anigaan ku doortay, waxaan kaa doortay dumarkii xilligaaga joogay oo dhan. Adigu ma isweydiinaysa inuu Ilaahay ku doorto subxaanahu wa tacaala? Bal ka waran, Ilaahay baa gabadh ku leh, anigaa ku doortay addoontaydiiye, oo inanka inoo sheegay ilaa yowmi ddiin ayuu inoo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu ma isweydiinaysaa xabiibti, intaad fadhiisata ma is leedahay, talow Ilaahay aniga may doortay? Ilaahay waxaad ku dooratay dumarka wan wanaagsanee dooratay, Ilaah anigana igu dooro oo igu hadee oo igu hanuuni halkaa ay mareen si aan u maro. Ilaahay ma kugu dhaariyay, mayna qalbigaaga rugmanayn markaad aayaddaa lagugu dul akhriya amaad akhriyaysa adigu alladii Ilaahay baa Maryamo doortay, talo Ilaahay aniga may dooranaya, ma isweydiinaysa? Ma ogsoon tahay inantayda walaashayda wanaagsanay, Ilaahay baad u tegi doontaa fii yowmin min alayaam. Ilaahay baynu u tegaynaa subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay mu diyaar moo tahay? Ma kala sii hadasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ballanta Ilaahay aada la leedahay, you have a date with Allah, ma ka sii hadasho Ilaahay? Intaad kala sii hadasho, yaa Rabbi, talo anigu xilligaman Ilaahay u tagaya, talo anigu xilligan Ilaahay agtiisa tegaya, ma istiri? Waabad istiri, ma diyaar garowdi? Ila waad tegaysaa xabiibaati, wayna anu waan tegayaa, idinku waad tegaysaa, dhammaanteen Ilaahay baynu u tegaynaa subxaanahu wa tacaala. Qof kastaa wuu tukanayaa, qof kastaa wuu soomayaa, qof kastaa salaaduu sunan buu tukanayaa, Qur-aan buu akhrisanaya. Maxay tahay shaygaad adigu Ilaahay la agtegayso? Haddaad tira Ilaahay anigu waan tukan jiray, dadku way tukan jiray, ma samaysatay shay yaroo sirkuu ah oo aad Ilaahay la hortagto subxaanahu wa tacaala? Oo marka ku dhahda, haya addoontaydii maa timid? Haya xabiibi, yaa Allah, maxaad la timid agtayda? Waa inaad samaysato shay maalinta Ilaahay aad u sheegto, qof kale aanad u sheegin, oo sirkuu ah. Ilaahay sir la yeelo subxaanahu wa tacaala. Safarkaaganaad socoteed Ilaahay ugu tagayso, sir yaroo hadhow aad u sheegto, tidhaahdo, Ilaahayow, intii yarayda labadeena inaga dhexaysa ayaan Ilaahay ha noqoto istikfaar, ha noqoto tasbiix, ha noqoto tahliil, yacni camal khayriyood Ilaahay la ag tagto oo adigii Ilaahay ogyihiin aad qarsanaysa, oo tiraa waxaasoo dhan Ilaahay iska daa, taasa anu islahaa Ilaahay aad la hortagtay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaaha sidaa inoo wanaajiya, haddayna inakuna ka faa'iidaysan weyno fursadan cadiimka ee Ramadaanka Ilaahay ugu dhowaan weyno, waynu khasaarayna. Waynaynu dhexda u xidhanno sidaynu Ilaahay ugu dhowaan lahay. Waalidkeena dhintay u ducayno, sujuudda ugu ducayno. Waalidkeena dhintay yaanaynu iloobin. Baaraka Allahu fiikum. Soo ma ogsoonin maytaadu wuu iswada ogyahay sida adduunka la isku ogyahay? Markaa waalidkaaga hadday inaan waalidkaagii dallacdo dallacdo, maytaadii kalena way ogyihiin. Dee waalidkaaga iyaan lagaga tegin meesha. Waa inaad Ramadaanka uga faa'iidaysatid sadaqada. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bixin jiray Ramadaanta wuxuu haystoo dhanba. Wuxuu u bixin jiray si aan macquul ahayn buu nabigu wax u bixin jiray. Xataa saxaabadiisaasi haya. Waayo Ramadaanka waxa la bixiyaa waa libilaab, waa libilaab, waa libilaab. Marka innaguna maxaynu haysanaa? Dad badan oo jilicsan, dad afuri, caruur agoono afuri, caruur agoono iidsii, dad ka farxi muslimiina. Ilaa waxaa doonaysaa inuu Ilaahay kaa farxay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogsoonaataa Ilaahay sanad buu kuwii tiir aad ku tiirsatay oon meeshiisa cidina ku buuxin karin. Ee Ilaahay u dhowow, isaga unba kugu filan. Bani Aadam waxba mahayo, ciduu doonaba ha ahaato. Bani Aadam isagii baa naftiisu ku jirtaa, hantan waa la ugaarsanaya. Maalin maalmaha ka dambe, maalin maalmaha ka mid ah, heblaayo way dhimatay, heblaayadii kale way dhimatay. Sida adhigoo kaleynu nahay, adhiga markaynu qolayno dee isma oga, soo maaha? Saasoo kaleynu nahay, samadaa laynaga eega xilililaya, kaasi inkuu dhimanaya, inkuu dhimanaya, isma ogin. Xabiibaati, Ilaahay wehesho, weheshi dhaba, isagaa kugu filan. La saaxiib Ilaahay, ku kalsoonow Ilaahay, Ilaahay la tasho subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la tasho, wallaahi Ilaahay kuma dayacayo. Intaasoo aayadood buu Ilaahay kaga hadlay inuu addoonkuu soo dhawaado. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan.
Muxuu Ilaahay kuugu sheegayaa waxaas? Waa inaad adigu Ilaahay ku kalsoonaatid ood la hadashay. Umunaa Zaynab bintu Jaxsh radia Allahu canha wa ardaaha, masaajidkii Nabiga xaggii dumarka waxay ku xidhatay xadhig. Nabigaa soo galo, wuxuu yihi: "Xadhiggan yaa meesha ku xidhay?" Markaasaa lagu yihi: "Waxaa ku xidhay Zaynab." Sabab buu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi habeenkii markay daasho ayay qabsataa sidii taajudka u taagantay, Qur-aanka u akhriyso. Marka waxaynu doonaynaa inaguna inay dumarkii saxaabiyaadka meel la galno. Sidaynu ula geli karayna inagu habeen oo dhan hurudna oo haddana maxay hatay doonayna inay kiraan? Umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha sanadkoo dhan bay soomi jirtay ilaa in yar mooyaane. Hadda lama oranin bishii bay bar soomaysa, sanadkoo dhan way soomi jirtay in yar mooyaane. Habeenkiina waxay ahayd akharu nnaasi tahajudan fi lleyl, dadka ugu taagnida badan. Xaafidul Qur-aanna way ahayd, Qur-aankii intaasoo jus bay ku tukan jirtay habeenkii. Sidaynu ku doonaynaa marka inaynu Caaisha iyo Khadiija iyo inaynu raacno maanaynu rabin? Waa inaynu nafteena tarbiyadayna, xabiibaati. Wallahi camal ma hayno, camal ma hayno. Ilaahay waxayn ka baryaynaa raxmadiisa horta inuu inoogu naxariisto intaynu nool nahay, uu inagu jideeyo jidka wanaagsan, markaynu dhimanana Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay wax ciyaara maaha. Ilaahay inaad aragtid. Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwa jannada galay waxaanu siinaynaa xusnaa, janna wa ziyaada iyo dheeraad. Dheeraadka waxay ku tilmaamayaan culimadu wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka jannada la galo, ehlu jannuhu, Ilaahay baa odhanaya ehlu jannihii dhanoo raalli baan idinka noqday. Markaasay farxayaan: "Ilaahay baa raalli noqo noqday, alxamdu lilah." Markaasuu Ilaahay odhanaya: "Wax kalaan idin haya." Masay odhanayaan: "Ma adigoo jannana siiyey oo raali ahaanshahaagii siiyey ayay wax naga sii dhiman yihiin?" Soo odhanaya Ilaahay: "Nacam, ha." Wuxuu iska faydaya Ilaahay daah, daah buu Ilaahay iska faydiyay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu odhanaya: "Wejigayga sharaftalan idin tusaya." Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaana doonayn Ilaahay wejigiisa inaad aragtid? Ma doonaysaan Ilaahay wejigiisa inaynu aragno? Ta waa inaynu nafteena hagaajo. Haddaynu oranno Ilaahay wejigiisayn doonaynaa inaan aragno, darajaadka jannada ugu sarreeyaan gelayna, waa run, waynu doonaynaa, dad muslimiinaynuna, laakiin waa inaynu camalkeenii maxay ta yeelano, camalkeedii waa inaynu yeelano oo Ilaahay jacaylkeenu u qabno inaga muuqdo, ood xishootida tidhahdid: "Wallaahi waxaan ka xishoonayaayo Ilaahaynan ku waayeen ka baqanaya Ilaahay igaga fogaado." Wax kastoo Ilaahay kuu dhaweynayana aada samayso insha Allahu tacaala. Waxay noo ballana Ramadaanta inaynu dhexda xidhanno, Ilaahay la hadalno subxaanahu wa tacaala, si fiican u cibaadaysano, la hadalka Ilaahay iyo sheekada Ilaahayna badsano, munaajaati rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la hadal, cajaban cajaayib baad noloshaada ku arki doonta. Waxaad gaari doontaa darajad ah habeenkii markaad Ilaahay la hadasho, subaxa inaad aragto waxaad Ilaahay kala hadasha. Wallaahi halkaasaad gaari doonta. Habeenkaaga kac oo ku noolee la hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weliba Ramadaanka. Ramadaanakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali waadducaa. Iisoo duceeya, aniguna waa idiin soo ducaynaya, waynu ducaysanaynaa insha Allahu tacaala.